War kale oo deg dega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood, iyadoo soo dhoweynta qabanqaabadooda iyo boorarkii lagu soo dhowey lahaa magaalada lagu xardha sida halkaa aad ka arki kartaan. Caleemasaarka Firdhiye ayayna tegayaan oo halkaa ay u tegayaan. Haddaba waa xillima madaxweynaha inuu tago halkaas, maxay ka dhigan tahay? Waan isla eegi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa weli ku jira howlgalka, yacni howlgalkii ka dhanka argagixisada, laakiin saacadihii lasoo dhaafay rag qaaliya oo qiimo badan ayaa ka baxay ciidamada Puntland kadib markii qarax miino loo dhigay. Dadka dhinta waxaa ka mid a ninka qiimaha badnaa, ku dhowaad 10 askariyaa dhimatay, tiro kalena waa ay dhaawacantay. Si guud wararkii ugu dambeeyey baacsiga argagixisada halka uu maraayo iyo arrimahaasaan isla eegeynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade qodobada iyo sida ay kula tahay. Fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo bishii Agost dhammaadkeedii la doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana Firdhiya uu kusoo baxay, ayaan weli waxaan dhicin xafladii caleemasaarka ahayd, arrintaas oo si aada loo sugaayo. Dhismaha maamulkaas ayaa waxaa ilaa iyo hadda ka gadoosan oo diidan Somaliland iyo Puntland, inkastoo dowladda federaalku ay haykalka maamulka dhismihiisa iyo doorashadiisa iyadu ay lahayd. Haddaba hadda waxaa soo baxaya macluumaad xasaasiya oo la xiriira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay Laascaanood, halkaana uu u tegayo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Abwaanka ninka la yidhaahdo. Macluumaadka la hela ayaa sidoo kale tilmaamaya in hadda soo dhoweynta qabanqaabada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka socota magaalada Laascaanood. Boorar ayaa la dhejiyey, iyadoo si waa dadka reer SSC ama yacni dadka reer Waqooyi Bari aada u sugayaan madaxweyne Xasan Sheekh inay ku arkaan Laascaanood. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa. Xafladduna waxay noqon doontaa mid heer qarana oo si weyn loo agaasimay, waxaana la filayaa inay soo jiidato madaxda iyo bulshada si aada arrintan ugu dhuunduleela. Wararka aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha qaabkii loo soo dhawey lahaa hadda magaalada laga sii diyaarinayo, islamarkaana maalmaha soo socda ay tegayaan. Ma dheera, toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in halkaa ay tagaan, islamarkaana xafladda Firdhiye ay ka qayb galaan, waa caleemasaarkiisii. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo weli xiisada Puntland iyo dowladda dhexe ay taagan tahay meesheedii, Puntlandna ay si weyn u diidan tahay yacni nidaamka maamulka Waqooyi Bari loo maray dhismihiisa, iyadoo ilaa iyo hadda aaminsan inay yihiin ama aaminsan Puntland inay maamulka Waqooyi Bari ay yihiin iyo waa maamulka iyo dadkuba dad hoos taga oo qayb ka ah Puntland. Lama oga in madaxweynuhu halkaa tago Puntland iyo Somaliland waxay uga dhigan tahay. Adiga maxay kula tahay? Noo reeb safarka madaxweynaha iyo wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafa dagaalo qaraar ayaa ka dhacay deegaanada ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale yacni argagixisada dagaalka lagula jiro. Deegaanka la yidhaahda Daramadow oo Toga Jacayl qayb ka ah buuraha Calmiskaad waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafa dagaal aada u qaraar, iyadoo argagixiso badanna lagu dilay, dhanka Puntlandna khasaaro aada u culus marka la fiiriyo uu soo gaaray, iyadoo dad qaaliya ay halkan ku baxeen. 10 askari ayaana loo xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay uga shahiideen dagaalka Calmiskaad maalintii shalay ahayd markii loo aasamiino. Ciidankan ayaana waxay wararku tilmaamayaan in xilliga ay miinadu la kacaysay ay ku jireen howlgal ay rabeen inay ku baacsadaan koox argagixiso ah. Sidoo kale dhaawac shan ruuxa ayaa naloo sheegay in yacni goobta uu ka dhashay. Dadka dhinta Allaha u naxariistee waxaa ka mid a ninka oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada, Allaha u naxariistay, taliya Maxamuud Dhagacadde. Waxa uu ka mid noqday dadka shalay ku shahiiday dagaalkii dhacay. Sidoo kale rag kale oo qiimo badan oo ninka kale uu ka mid yahay ayaa geeriyooday, iyadoo meydadkooda laga soo qaado goobta, islamarkaana aas qaran loo samay doono dhowaan. Sidoo kale raggii dhaawac ahaa ayaa islamarkiiba diyaarad lagu soo qaaday. Puntland ayaa hadda ku jirta dagaal muddo sanad jirsaday ah, iyadoo argagixisada inta badan la dabar jaray, laakiin markasta halistooda waa ay jirtaa, dhulka oo dhan ayayna wada miino ka dhigeen. Allaha u naxariistay inta ku shahiiday, sidoo kalena ciidamada kale guulaan u rajaynaynaa. Wixii warara ee kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa.
Dhaawacyada daran kuwa loogu talagalo waa.
Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoro xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin.
Taliyaha ilaalada hoggaanka canshuuraha Jenaraal Bariise ayaa halkaasi ka sheegay in la abaal mari doono ciidamadii ku guulaystay inay ka daba tagaan daroogadan sida farsamaysan loo soo qariyey.
Bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray, konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta iyadoo halkaas barastamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado, lagu halayn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato, loo isticmaalo, ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaalaa waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa, derajo iyo bremiyo waxay u baahan yihiin oo dhanaa loo qabanaya si ay shaqada u soo kordhiyaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha.
Ugu dambeynna maareeyaha dekedda Muqdisho Maxamed Cali Amerika ayaa ganacsatada Soomaaliyeed uga digay inay dalka soo geliyaan waxyaabo bulshada waxyeelaynaya.
Waxaa sharaf leeyahay maanta in halkaa lagu soo bandhigay, sa aragteen oo afhayeenka aad uga hadlay in dekedda iyadoo la shaqaynayso ay ka dhexayso shaqo wanaagsan ciidanka amniga ka shaqeeya dekedda inaan soo qabanay containerkaas oo ay ka buuxaan daawooyin lama awaalay, magac laga soo bedelay oo ah daroogo ah. Ciidankeena ayaa mar kale u mahad celinayaa. Dekedda waxay mar kasta ka shaqeysaa, ka shaqeyn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anaga inaan wada shaqeyno, waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto, waa la soo qabtay qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa. Marka mar kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, u mahad celinaya ciidankeenna howshay wadeen. Soo sheegay Jenaraal Bariisana waa la abaalmarin doonaa.